Kuwani waa culummada ugu caansan geyiga Soomaalida oo ah kuwa rusheeya ama saara sixiryowga kala duwan ee dadka Soomaaliyeed gala. Haddaba culummadan ayaa baraha bulshada lagu faafiyey khilaafkooda iyo weliba Sheekh Rusheeye Yare oo ballan ku qaaday inuu xogo iyo siro iyo codod uu hayo uu dibadda u soo saari doono. Haddaba yuu ka hayaa codadkan isagoo ballan ku qaaday inuu dibadda keeni doono ama ay ka bixin doonaan arrinkan raaligelin?
Sirta iyo codadka ee maaragtay aan hayo in ummadda aan la wadaago, ummadda aan usoo bandhigo, in badan baa laga celcelinaya.
Wax kale iska daa, shaqadan Ilaahay igu ilhaamiyey ee khayrka badan ma dhaafi doo.
Haddaba warar iyo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Sheekh Rusheeye Yare uu codad ka hayo qaar ka mid a cilaashada ugu waaweyn magaalada Muqdisho iyo weliba qaar kale oo uu magacooda qariyey. Waa sida uu isagu afkiisa ka yeedhiye. Wuxuu yidhi: "Waxaan ballan ku qaadayaa inaan codadkan dibadda usoo bandhigi doono iyo muuqaalo sira oo aan ka hayo cilaasho waaweyn iyo wadaado."
Codadki waxaan hadda cod ka hayaa cilaajyada ku yaala magaalada Muqdisho, cilaajyo ka mid ah.
Dagaalku wax kale kuma socdo, shaqadan ka fadhiiso. Hadalla aan idiin sheegi karina way jiraan, walaalayaal, wax badan oo qarina ayaa jira.
Raaligelin aad ka bixido ama aad ka noqoto qaladka ee adiga aad gashay. Codkii saddexaad oo adiga ahaa ee wadaadka ee dadka quraaminayey ee ummadda kaa fakalla ee maaragtay hilibkoodii aad cunaysa, codkaagii baa u dambaysiin doonaa. Waxaa ballan Ilaahay igu ah, waxaa ballan Ilaahay igu ah, waxa adigu aad tidhi ninka meesha waxa ku hayo waa indha sarcaad. Saddex cod baan kaa hayaa, saddex cod soo bandhiga baa ballan Ilaahay igu ah. In badan baan kaa gaabsaday, in badan baan kaa aamusay.
Haddaba waa maxay dagaalkan foolka foolka ah ee marba kasii dhex qarxaya baraha bulshada ee u dhexeeya culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaalida ee sanadkan aad dawooyinkooda loogu kalsoon yahay? Ma midba midka kale ayuu isleeyahay yaanu kaa shacbiyad badan oo yaanu kaa dhaqaalo badan? Waa maxay sababta keentay inuu Sheekh Rusheeye Yare ballan ku qaado inuu codod sir ah iyo muuqaalo sir ah dibadda u soo saari doono haddaanay raaligelin ka bixin cilaasho uu ku sheegay inay isaga cilaashadiisa ku tilmaameen inuu isagu sixirka iyo waxyaabaha uu ka shaqeeyo? Haddaba waa maxay culummadan waaweyn ee geyiga Soomaalida oo marba marka ka dambeysa fariimo sarbeeba? Waa halkuu Sheekh Yare Rusheeye Yare uu sheegaya. Wuxuu yidhi: "Anigu marka aan hadlayo waxa aan u hadlaa si maldahan oo sarbeeb ah." Haddaba ma odhan karnaa hadalkaa sarbeebta ah waxa uu ku socdaa Sheekh Rusheeyaha weyn, mise waa codadka uu ka hayo waa qaar kale? Waa warar iyo ilo lagu kalsoon yahay oo uu Sheekh Rusheeye Yare uu sheegay inuu ballan ku qaaday inuu codadkan markuu dibadda u soo dhigo uu kaga aargoosan doono qaar uu ku sheegay inay shaqada uu ku hayo geyiga Soomaalida damceen inuu ka fadhiisto, oo ummadda isagu u sheegay inuu dadka sax ugu yahay, weliba uu dawadooda aad ay ugu qanceen.